Maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa digniin iyo baaqi suwan u diray bulshada reer Somaliland. Waxaanu digniin u diray ganacsatada shaaha ee u hoggaansami weyda amarka ka soo baxay guddiga ka hortagga xanuunka COVID-19, isagoo sidoo kalena sheegay in liisamada ay kala noqon doonaan garoomo uu sheegay in si dhuumasho ah loogu ciyaaro kubadda cagta. Maayirka oo arrimahan ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxaan halkan uga sheegayaa makhaayadaha shaaha lagu cabo, khaasatan kuwa meelaha babliga ku yaalla sida makhaayadda Dulcad oo kale, iyo inaanu go'aaminay in liisanka laga qaadi doono haddayna u hoggaansamin xilliga sharciga, oo makhaayad kastoo shaaha oon xidhmin inay noqon doonto in qofka maxkamad lala tigsan doono. Ololahaasi beritoole wuxuu ka bilaabmayaa saldhigga dhexe, waxaanu ku dhammaanayaa Kaah. Waxaan leenahay cid kastoo sandaqad sharci daraa ku lahayd ay kasii furo. Saha dambe wuxuu ka bilaabmi doonaa saldhigga dhexe, waxaanu ku dhammaan doonaa ilaa kantaroolka cusub ee galbeedka magaalada. Saakuun waxaa lagu geli doonaa degmada 31-ka Mey iyo degmada Axmed Dhagax. Sabtidana waxaa lagu geli doonaa degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Waxaanu leenahay dadka garoomada leh ee iyaguna xadaya wakhtiga ee inta hoosta ka soo xidhaan ciyaalka isugu yeedhaya, innagu ciyaalka eryan mayno. Qof kale meeradda yaa la xidhi doonaa, liisankana waa laga qaadi doonaa. Dukaankii wuxuu ka ganacsan jiray haddii loo hoggaansami waayo go'aanka iyo ummadda badbaadinteeda, waxaanu xidhi doonaa qofka isagaa, maxkamad lala tiigsan doonaa. Dhicina mayso in garoon lagu ciyaaro iyadoo wakhtigaa go'aan laga hore looga gaadhay. Noqonna mayso inaanu dhalinyarta ku ciyaaraysa eryano, laakiinse waxaanu xidhi doonaa garoonka iyo mulkiilaha, liisankana way kala noqon doonaa dowlad hoose ahaan. Waxaan u sheegayaa oo kale dadweynaha dukaamada leh iyo sariibadaha dadka fadhiya in golfis la xidho, sankana afka sankana lagu xidho maradii. Maaha maradu maaha tayara dibadda laga keenay inaynu raadsanno. Dawaarlayaashana waxaan leeyahay inay u talaan mara culus oo naqaska inuu ka tallowdo jeermisku ka ilaalinaya. Waxaan leeyahay dadweynaha haddaynaan u hoggaansamin, innagu adduunyadii waaweyneed baad arkaysaa, innagu ka hortag baynu leenahay. Innagu haddii inoo yimaado awoodda Ilaahay nooma keenay, awooddeenu way yar tahay inay dadweynuhu ka diyaargaroobaan.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.